Wasiirka horumarinta caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa cisbitaalka degmada Berbera soo gaadhsiiyey mishiinka CT scanka ee dhinaca baadhista oo ay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ugu talagashay cisbitaalkaasi. Maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maamulka cisbitaalka iyo wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa la wareegay mishiinkan dhinaca baadhista ee CT scan ee uu yeelan doono cisbitaalka degmada Berbera. Waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta cisbitaalka iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka ee heer gobol oo si weyn ugu mahadnaqay wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka horumarinta caafimaadka ee soo gaadhsiiyey mishiinkaasi.
Runtii qalabkani faa'iidooyin badan buu leeyahay, isbitaalkana baahi weyn buu u qabay iyo guud ahaan gobolku. Faa'iidooyinka waxaa ka mid ah in ogaanshaha iyo la socodka xaaladaha kansarka iyo burooyinka, ka go'aan gaadhista xaaladaha u baahan qalliinka iyo xaaladaha emergency-ga ah sida shilalka oo lagu ogaanayo xaaladaha khatarta ee qofka. Runtii waa qalab baajin doona kharash badan oo dhiigbax ahaa oo ku socday bulshada magaalada Berbera, kuwaasoo u doonan jiray qalabkaas Hargeysa. Runtii waan bogaadinayaa wasiirka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee doorka aadka weyn ka qaatay.
Gobolkan Saaxil, gaar ahaan degmadan Berbera, gaar ahaan cusbitaalka Berbera, cusbitaal culays badani ka saarnaa dhaawacyada iyo shilalka ayuu ahaa. Bukaanada ugu badan ee marka boqolkiiba la eego 50% dhaawacyo ay ka soo gaadhaa waxyeelo. Dhaawacyadaasi mostly waxa u baahanaya ama badanaa u baahdaan sawir, sawirkaasoo ah CT scan, kaasoo keeni jirtay in daaweynta bukaankaasi la daweynaya ay dib u dhici jirtay.
Saaxil aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka iyo wasaaraddaba inay noo keeneen qalab in badan loo baahnaa, muddo badanna aanu laga sugayey. Sida agaasimuhu sheegayna, waanu aad baanu ugu faraxsannahay in qalab Berbera runtii wax badan u taraya naloo keeno.
Waxa weeyaan dee aad baanu kaaga mahad celinaynaa, wasiir, mar haddaa 30 sannadood kadib noo keenteen mishiinka CT scanka ah gobollada kale loo qaban jiray iyo dalalka dibadda.
Maanta Saaxil dhexdeeda laga helayo waa sharaf weyn iyo maxay ahayd wax weyn oo u soo kordhay gobolka Saaxil. Sacaadata wasiir, waanu kaaga mahad celinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Hindi Aadan, ayaa isaguna ka warramay cisbitaalka degmada Berbera iyo baahida uu qabay mishiinkan oo uu tilmaamay inuu wax weyn uu ka tari doono.
Qaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markii uu halkan Berbera noogu yimi uu noo sameeyey ay ka mid ahayd inuu noo keeni doono insha Allah CT scan, inuu maanta na soo gaadhay, wasiir, aad iyo aad bay farxad weyn noogu tahay. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa, wasiir. Dee kolley odayaasha ka hadlay, duruufta gobolkan Saaxil qabaa waa duruuf ka duwan duruufaha gobollada kale qabaan, waayo waa gobol ka duruuf duwan gobollada kale. Marka wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa waxa kale naga maqan ee aanu tabayno ee howlaha caafimaadka ah inaad noo dedejiso, annaga oo xaggayaga aad runtii soo eegto.
Wasiirka caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Bashiir Xirsi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in mishiinkan ay wasaaraddu ugu tala gashay cisbitaalkaasi.
Had bay tahay maantay taariikhdu tahay bishii sideedaad 10-keedii 2026-ka inaan maanta wareejinayno mashiinka CT scanka. Runtii magaalada Berbera aad ugu baahnayd. Markii xukuumadda wasiir waxqabad ay timid, runtii waanu qiimaynay hasbitaallada. Anigu hasbitaallada dhammaan waan soo wada maray. Berbera waxayd meel ugu baahida badnaa bay ahayd runtii, maadaama ay ku taallo meel istaraatiijiya oo shilalku ku badan yihiin. Yaa maalin waxaa dhacay, waxaan soo maray halkan oo ilaa 11 qof oo gaadhi halkan booyad ku jiidhay, dhammaan halkan ay maaragtay waarka ay jiifaan. Badankoodu qofka ugu sahlan baa laba meelood ka jabay. Dadkaas CT scan ba wada baahnaayeen. Waxaa loo diray Hargeysa loo wada diray. Madaxweynahan kala tashaday runtii, madaxweynaha qaranka, in laga maarmaan ay tahay runtii in la helo CT scan. Madaxweynuhu ballan qaaday, dee ballantiina waa la fuliyay, waa itusoo itaabsi. Xukuumadda wasiir waxqabad runtii annagu ma faani naqaano, dee meelaha kama batorino, laakiin dee waxbaan qabanaa. Mashiinkii maanta waa kaa halkaas yaallaa, insha Allah waa la rakibayaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan waxaa ka go'an intaa xukuumadda wasiir waxqabad ay jirto in shacabka Somaliland wax dhaxalgala looga tago oo hadhow la yidhaahdo xukuumaddii wasiir waxqabad waxaasi waxaasay qaban.
Gabagabadana wasiirka horumarinta caafimaadka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu xadhigga ka jaray qaybo cusub oo dib u habayn iyo dibidhis lagu sameeyey oo ay hirgeliyeen maamulka cisbitaalka iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Saaxil oo laga dhisay cisbitaalka degmada Berbera.